Way waay, si hal abuur leh. Ya wallaahi, tan hees way dhaaftay. Maxaan u bixinaa heestan? Heestii abid ugu qurux badneed ama jawaabtii ugu quruxda badneed ma dhahnaa micnihi. Haddaba soo dhawo. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe dhac ku siiso, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabaaga ayaan kaa codsanaynaa. Soo dhawow. Kolley annaga ku soo dhaweynay muuqaalka hore waan ugu gudageli weyne micnihi. Si aan kuu soo dhaweyna, adiguna noogu soo dhaweey. Qaybta hoose commentigana fikradaada nagula wadaag. Heestan hees way dhaaftay micnihi. Calaashaan hees tan heesna looma bixin karo. Maxaan u bixinaa? Fanaaniinta Garoowe oo ugu dambeyntii heestii Amxaare ka soo jawaabay, jawaab aad u kululna ka bixiyey. Adinkoo Amxaare xore idinku ootay baan anaga Amxaare nagu tilmaamaysaan. Tan hees waa ay dhaaftay micnihi. Jawaab aad u kulul bay kasoo bixiyeen fanaaniinta reer Garoowe micnihii. Heeso badan oo looga soo jawaabo waa arkay, balse heestaani heestii Amxaare iyo balaayadii lasoo qaaday waa ay ka qurux badan tahay. DJ, bal noo bilaab heesta aan wada dhegeysanaya saxaabeyga. Wow, xaggaa ictiraaf doonayn. Way waay, si hal abuur leh. Puntland, Puntland ay xal guddoon riishi walaalahaaga. Sax sax, adinka isxaasidaye. Shibdhaha, shibdhaha. Shibdhaha, shibdhaha. Waay waay. Xerada Amxaar iyo xukuumadda qaar haye. Nenen. Uqdadka xoroobaye. Amxaar. Shibdhaha, shibdhaha, shibdhaha. Shibdhaha, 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 shibdhaha. Calaashaan hees mooye, tan hees waa ay dhaaftay ama isku kala jarina heesta nooga hore noogu wadaa. Ha micnihii Heestani waxay jawaab u noqotay heestii ahayd Xamar iyo Garoowaba Amxaar baa inaga xiga, adinka baa cadowtinimo iyo uqdad idin dishaye, xeeradii Amxaartaba isku soo xidhaye ee walaalihiinan ka cararteen. Yaa heestani micnihii ani heestan heesa ii tahay. Heestan waxaan dhihi karaa hees waa i dhaaftay micnihii. Marka aan ku dhahayo heestan hees waa i dhaaftay, heesihii kale ma mucaaradsani. Kuwan kale oo Amxaar iyo balaayada soo qaadana maaragtay waa iyaga naftirkooda waa sheekada waa ay ku dheeleen. Heestan iyo waxyaabo lamid ah hadda dib waxaa soo saaran heesahan hees ka daran ee soo wadaan fanaaniin ka waaweyn. Waxaan sugno waa heesahaasi hadda soo socdo, balse fanaaniinta Garoowe waa ay ka baxsadeen aan ku dhihi karaa heesta ay soo qaadeen. War tan hees waa ay dhaafto, maxaan dhahnaa, maxaa u bixinaa? Adiga hadda i daawanayo, bal heestan magac u bixi. Aniga magacan u bixi hadda waan garan waayay. Hees ma dhihi kari. Hees haddaa dhahda magacii sharafta ugu dheeshano, magac uu soo bixi ee qaybtoosi commentiga magaca u bixisay inagula wadaag. Hadduu u qurux badan yahay reaction aan kasoo bixinaa magacaasaan ku dhahay waa inta usoo fadhiisanaa dartii. Haddaba soo dhawaad haddii channel ku cusubta, subscribe saar, muuqaalka like saar, usii share garee asxaabaha. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga iyo wixii kasoo kordhaba dagaalka maanta social media ka socda. Soo dhawo mar kale.